Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa magaalada Laascaanood ka hirgelisay aargo ay ugu talagashay inay kor ugu qaaddo bilicda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kusoo bandhigto qaar ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda. Aargadan ayaa laga taagay bartamaha suuqa magaalada Laascaanood. Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Group ee magaalada Laascaanood, Rifaaci Xaaji Khaliif, ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Saynu la wada soconno, shirkadda Telesom Group waxay ka hirgelisay aargo ay ku xardhan yihiin qaybaha kala duwan ee shirkadda Telesom Group ay ka kooban tahay, hadday ahaan lahayd qaybta isgaadhsiinta, shirkadda xawilaadda ee Taaj, shirkadda ka hortaga xaalufinta deegaanka ee Somgas, qaybta electroniga intaba. Runtii aargadaas aan ka sameynay magaalada Laascaanood waxay soo kordhisay bilic.